Naqaynaa guri guryihiisa ka mid ee inagu kulmiyey, innaga oo insha Allahu tacaala ku ictikaafsan intaa labada salaadood u dhaxaysta, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa ajar iyo dembi dhaaf. Intaa kadib, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista oo inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan amba muxaadaraadkan wacyigelinta ah ee wax diinteenni ka mid aynu isku xusuusinayno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wacyigelinta bulshadu mar walba way u baahan tahay, tadkiirka iyo xusuusintaynu u baahannahay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimadeenna masaajidkan camiran ee khayrka iyo dacwadda iyo duruusta ku camiran iyo jamiciisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa laynoo sheegay, kelmaddeennu caawa waxay ku saabsanaan doontaa aynu wax ka mida iska xusuusin doonaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa qiso in badan aynu maqalnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad dhammaystiran oo Qur-aanka ka mida lagu soo bilaabay oo lagu dhammeeyey, laakiin ay tahay marar fara badan inaynu innagoo akhriyayna Qur'aankana ku ta'amullo oo aynu aada ugu fiirfiirsanno qisadaana nolosheenna qof iyo qoys iyo qaran iyo qabiilba mid walba aynu isku qiimayno, casharana aynu ka qaadanno. Waana ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskaa kala duwan uu inoogu sheegay Qur'aanka si aynu uga faa'iidaysanno. Suuratu Yuusuf, sida culimmadu amba musxafkaba inoogu qoran, waa suuro makiya oo Maka ku soo degtay, waxaana ku badnaa suuradihii Maka ku soo degay qisaska iyo iimaanka iyo dacwaddii ambiyada in laga warramo. Sidoo kale waxaa la yidhaha waxay soo degtay wakhti Nebigu sala allahu calayhi wasalam xaalad adag ay soo wajahday, oo iyadoo dhibaatadii uu gaaladii Qureysheed kala kulmaayay ay haysato, haddana labadii shakhsi ee ugu muhiimsanaa ee garabka iyo gaashaanka u ahaa ee dacwadda u kaashanayey isla sannadkii ay wada geeriyoodeen, adeerkii Abidaalib iyo xaaskiisii Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid, sannadkii ay geeriyoodeen oo Caamul Xusni loo bixiyey, sanadkaabay soo degtay baa la yidhi suuraddani. Waxaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii dhib hore haysatay iyo geeridaa culus ee ku dhacday ay murugo ay ku abuurtay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu qalbi qaboojiyey, oo wax ka mid a ambiyadii hore dhibaatooyinkii soo maray ayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay halkan ugu soo gudbiyey, si uu markaa waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa uu sii wato, aanay markaa waxa weeye dhib ugu keenin waxyaalada la soo darriyaaya. Qisadu waa qiso dheer, fadhiyo badanna u baahan, mid walba haddii lays yidhaahdo qayb kastoo ka mida ha la isdul taago. Waxoogay qisada ka mida baynu isdul taagi doonnaa, innagoo ishaaraad amba tilmaamo ka fudud ka bixin doona bal siday qisadu ahayd. Kadibna waxaynu wax ka sheegi doonnaa duruusta markaa waxa weya culimmadu ay tilmaamaane laga qaadan karo qisadda ballaadhan ee Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay suuratu Yuusuf in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Yacquub inamo badan.
Inamadii mid ka mid ah oo Yuusuf ah uu riyooday, riyadiina uu ku arkay yacni waxa weeyaan ilaa 11 xidigood iyo cadceed iyo dayixii oo u sujuudaya. Arrintii riyadii la yaabka lahayd uu arkay waalidkii kula soo noqday oo uga warramay, halkaana uu ka dareemay aabbihii in ay wax ku duugan yihiin oo karaama ay ka soo socoto inankiisan, arrintaasina ay sababu noqon karto walaaladii la dhashay inay xaasidaan, oo uu kula teliyey riyadaa uu ku riyooday inaanu cidna uga warramin oo sidaa uu ku daayo. Maxaa yeelay wuxuu uga baqay intay xasidaan walaaladii inay dhibaato u geystaan. Inamadii markay arkeen inanka yar iyo aabbihii sida uu jecel yahay, shayddaankii wuxuu tusay in iyaga la necab yahay, jacaylkiina uu la wareegay inankoodani. Way tashadeen, taladiina tala aan wanaagsanayn oo xun bay noqotay. Waxay ku tashadeen walaalkood inay iska hor dhaqaajiyaan oo xaggee ay geeyaan inay dilaanba. Taladoodii markay rogrogeen laba mid bay noqotay: inay dilaan siday doonaan ha u dilaane. Qaarkii taladoodu ka yara sokaysayna waxay yidhaahdeen aynu fogeyno, meelaha aynu ku soo tuurno, kadibna innaga ayaa la gaar noqonaynaa jacaylkii iyo naxariistii aabbo markuu waayo inankeenii uu inaga jeclaa. Taladoodii waxay ku soo ururtay walaalkood inay qaadaan, cidle inay geeyaan, ceel inay ku ridaan oy kaga yimaadaan. Waa arrin aan laga filahayn walaalo, laakiin way dhacday. Intaa kumay dayn, aabbahoodna way ku soo noqdeen, been bay u maleegeen, ay leeyihiin bahal baa cunay inankii, qamiiskiisii oo dhiig le maradiisina waa tan, waa markhaatigii, sidaa nagu rumayso oo sidaa nagu aamin. Isagoo ka shakisan oon warkooda la dhacsanayn ayuu waxa weeyaan murugo ku qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala godkii ay ku rideen kama dhigin miduu ku geeriyoodo. Ciidan buu Ilaahay u soo diray socotaa, ceelkii bay ka soo saareen, inan yar oo qurxoon bay ka heleen. Go'aankoodii bay qaateen inay indhaha dadka ka qariyaan, safarkoodiina ay sii wataan. Magaalo markay tageen ayaa ninkii madaxda ahaa ee magaalada ayay ka iibiyeen, weliba qiimo aada u rakhiisa ayay ka siiyeen oo waxoogay halka la yidhaha wuxuu noo dhiib qaado oo ayay arrintoodii noqotay. Guri buu ku soo barbaaray nin madaxa, waa la dhaqaaleeyey. Ilmo yar haddii uu ahaa nin weyn oo xooga ayuu noqday. Caqligiisii baa dhammaystirmay, quruxdii Ilaahay uu siiyey baa soo baxday. Imtixaankii hore hadduu ka soo gudbo godkii laga soo badbaadiyey, halkana imtixaan kalaa ka qabsaday. Waa nin qurxoon oo waxa weeyaan dhallinyaro ah oo xooga. Shayddaanku afadii gurigeeda uu joogay ee inankeedoo kale uu ahaa ayaabuu damac ka galay. Adaanku doonayaabay tidhi, xumaan inaad samaysaan kaa doonayaa. Waa dabin aad u khatar badan. Qofku markaa Cid gacan ku leh uu ku hoos nool yahay, waxna ay ka doonaan, og yahayna inay dhibi soo gaadhi karta hadduu arrintaa fulin kari waayo, waa culayska leeda waynu dareemi karnaa. Taasi iyadoo sidaasa ayuu ka warwareegay oo uu diidey. Weerar baabay ku soo qaaday. Inta badan shayddaanku xagga ragga ayuu soo horrayseeya weerarka ku horreeya, laakiin xaggeedii baabuu ka yimi. Muu sugin inta ay waxa weeyaan qabsanayso, laakiin caguhu wax ka dayey, naftiisii buu la cararay. Waa arrin muhiima. Mararka qaarkood hadday fitnaddu ku soo weerarto, khatar aad geshid, cirdigaaga iyo diintaada inaad la baxsatid aad bay muhiim u tahay. Isagii oo baxsanaya ayay laacday oy maradii ku dilaacisay. Haddana goordhow markii uu ka fara baxay waaba la ashkateeyey, oo isagii baa la yidhi, ka warran ninaad wanaajinaysay ood gacan ku lahayd odaygii reerka oo haddana reerkaagii xumaan la soo doontay oo gurigaagii doonay inuu xumaan ku sameeyo, maxaad ka yeeli lahayd? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isna wuu isdifaacay. Calaamado caddaynaya inaanu isagu weerar ahaynna way muuqdeen, markhaatigiina waa la helay. Laakiin marar badan ayaa iyadoo la arkaayo cidda dembiilaha ah, haddana cid mansab lagu qadarinayo iyo cid la leeyahay waa hebel ayaa dhacda in kii miskiinka ahaa ee dulmanaa isaga waxa weeyaan dembigiiba lagu qaado. Taas baa ku dhacday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waanay u cagajuglayso, waxay tidhi, waxaan doonaya haddaad fulin weydo jeel baad gelaysaa eed ku abaadaysaa. Taa markay noqotay waxa uu ka doorbiday xumaan inuu sameeyo, Ilaahay inuu markaa waxa weeye ka cadhaysiiyo, ciddii wanaajisay gurigeeda inuu xumeeyo, inuu jeelka gala ayuu ka doortay. Waa arrin aad iyo aad muhiim oo casharada aynu ku tilmaami doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeelkii uu qadaray murugo lamuu fadhiisan, muu odhan noloshaadii way dhammaatay. Jeelka mararka qaarkood baa raggu ay ka soo baxaan ayagoo duruus iyo casharo ka faa'iidaystay. Mararka qaarkood baa dadkay ugu tagaan ay badbaado u noqdaan. Lidaalika Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jeelkii markuu galay maba nasane, dacwad buu ka bilaabay inuu dadkii khayrka gaadhsiiyo, kuwii ku xidhnaa ee murugaysnaa inuu u sheekeeyo, kuwii aan Ilaahay rumaysnayn inuu Ilaahay ku xidho. Arrintaasi waxay nagu baraarujinaysaa in yacni waxa weeye goobo dacwadeed ay yihiin jeelasha iyo meelo badan oo dadku ay iskugu yimaadaan, oo loo baahan yahay qadartu qofka ay geeyso inuu khayr kaga faa'iidaysto inta uu ku jiro. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka markaa halkaa ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadaro jeelkii wuxuu ku jiraba inuu ka soo baxo, oo ay caddaatay in isaga la mu'aamaradeynayey, isagoo aanu ahayn cidda xumaanta doonaysay, bal isagoo mucasas oo mukarama jeelkii inuu ka soo baxo una baahday aqoontiisii iyo riyooyinkii uu fasiraayey ninkii boqorka ahaa, sidaana lagu soo saaro, lagu soo dhoweeyo. Kadibna uu arkay fursad u bannaan oo ah mansab wanaagsan inuu dowladda ka qabto, oo uu codsaday meel wax ka qaban karayo oo bannaan. Markii uu arkay, ijcal innii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim, iga dhig buu yidhi halkaas, yacni waxa weeyaan waa wasiir maaliyihii oo kale, halkaa aniga i dhig. Waxa weeyaan laba arrimood oo ammaano iyo cilmi Ayuu tilmaamay inuu ku sifaysan yahay. Halkii baa loo dhiibey, qorshayaal buu dejiyey. Waxaa dhacday muddadii uu hayey mansabkaas in isbeddel weyne uu dhaco, dhaqaalihii uu wanaagsanaado, horumar uu soo kordho, wax fara badan yacni waxa weeyaan ay soo kordhaan. Sidoo kale ay timaaday arrimihii uu riyada ku arkay ee waxa weeyaan uu ka warramay ee uu taawiiliyey oo abaarihii dhacaayey iyo sidii lagaga gaashaaman lahaa iyo qorshaheedii uu dejiyey ayaa iyaduna timid. Taasi waxay ahayd dhacdada amba waxa weeyaan xaalka uu markaa hore ku jiray, isagoo mansabkii haysta oo madaxa ayaa abaarihii dhacay waxay sababeen in walaalihii dadkii o dhan markay baahdeen, walaalihii oon garanahayn inuu isagii yahay inay hoos yimaadaan ayagoo safara, ayagoo raashin iyo cunto wax raadinaya, halkaa ay ugu yimaadaan, wax ka doonaan inuu taro. Laakiin isagu uu gartay, aanu u caddayn inuu gartay iyo inuu walaalkood yahay. Waa laga yaabaa qof la xumeeyey, qofkii xumeeyey walaalkiiba ha aadee markuu arko in badan inay kula boodaan, aanay wakhti siinin, bal waxa weeyaan inay waraystaan amba waxa weeyaan isyaro adkeeyaan oo isabraan inta qofkani waxa weeyaan biyo dhacayo warkiisu uu caddaanayo. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa sugay, waxaanu u degay qorshe uu ku keeni lahaa aabbihii, ayaguna ay isku aqoonsan lahaayeen. Wuu celiyey qorshe uu walaalkood walaalkii uu kala hadhana waa u sameeyey. Waxaa dhacday inay haddana aabbahood ay ku noqdeen codsigii uu diray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, oo waxa weeyaan inan ay walaal ahaayeen uu kala hadhay, aabbahoodna waa la keenay. Intii aan la keenin buu laakiin isku caddeeyey, ayagii oon garanahayn suu yidhi waxa weeyaan aniguna Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay, ma garanaysaan wixii aa ku samayseen Yuusuf? Ma garanaysaan? Waa arrin naxdinteeda leh. Qof aad islahayd beri hore aad kaga takhallustay oo arrintiisu way kaa dhammaatay, oo isagii oo weliba madaxa ood hoos fadhido ku yidhi may garanaysaa inaan hebel hebel ahay oo wixii aad ogeyd aad ku samaysay? Muu aargoosan, qabtoo isku jebiyana muu odhan. Wuxuu yidhi canaani korkiinna ma aha, Ilaahay haydiin dembi dhaafo. Waxaanu tilmaamay inuu shayddaan ka dhex shaqeeyey oo waxaasoo dhan iyo mu'aamarada ah, xataa qalbigooda muu dhaawicin oo muu odhan qorshihii walaalkiin marka sidaa u gasheene shayddaan baa waxa weeyaan waxay naga dhex sameeyey buu yidhi. Bacda an nazaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwati. Ilaahay waxa uu qadaray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in Ilaahay aabbihii iyo walaaladii iyo reerkiisii oo dhan oo nabad qabo Ilaahay uu u keenay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye halkaas uu ku soo dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu u mahadnaqay oo uu maaragtay madaxnimada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey Ilaahay ugu mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dheer oo inaan iswada dul taagi karin, laakiin waxaan in yar waqafaad iska dul taagaynaa casharada qisadaa dheer ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay uu suuraddaa kaga warramay innagu aynu ka qaadanayno. Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu suuradaha kale kuma badna, laakiin suuraddan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiray. Waxaa ka mida duruusta laga faa'iidaysanayo qofku sirihiisa iyo waxyaalada u gaarka ah inaanu bannaanka soo wada dhigin, oo waxyaalada qaarkood uu qarsado, khaasatan haddii uu ka baqaayo Cidduu uga warramaa inay dhibaato soo gaadhsiinayso. Waa taa ku dhacday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo aabbihiina uu kula teliyey inuu aanu walaalihii u sheegin arrintiisa iyo riyooyinkaa uu arkay inaanu u sheegin uu markaa kaga warramay. Arrinta labaad aynu ka qaadanayna waxay tahay ubadka in loo cadaalad sameeyo oo aanay ubadku kaa dareemin inaad qaarkood ka jeceshahay kuwa kale. Haddii kale arrintaasi waxay keenaysaa nacayb ubadka dhex yimaada. Dadkii wanwanaagsanaa ee salafkeennana waxaa ka mid ahaa inay xataa dhunkashada ay u cadaalad samayn jireen, oo mid ka mid ah carruurta yara hadday dhunkadeen ka kalena ay dhukan jireen. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waana laga yaabaa midna haddii carruurta la caayo, kani waxba ma fahmaayo, kani waa kii doqonka ahaa, kani waa kii caynkana, ka kalena markuu kaa soo hor ordo aad laabta gashato, aad waxa weeyaan ammaanto, saamayn khatar le bay ku samaynaysaa inaad ogeyn ayagaad isku dilaysaa, yacni waxa weeyaan adigoon dareensanayn. Waxaa ka mid ah inay dhici karto oo xasadku iyo caloolxumada dadka qaar ku dhacdaa, hataa walaalaba ha noqdaane, inay khatar keensan karta ilaa dil gaadhi karta, oy ka mid tahay taa ay sameeyeen Nebi Yuusuf walaaladii. Qaar baa soo jeediyey ha la dilo, qaarna waxay idhahdeen balaa meydkiisa inaan arkina godkaa inagaga rida. Bacdu shari ahwanu min bacd, arrimuhuna iyo dhibaatooyinkuna way kala fudud yihiin. Waxaa kaloo ku jira oo casharadaynu ka qaadanayna qisadan ka mida, waxaa la yidhahdaa macsiyadu iyo dembigu dembiye kalaa ka sii dhasha, daacada iyo markaa camalka wanaagsanna daacaad kalaa ka sii dhasha. Tusaale ahaan, markii ilmo Yacquub amba Nebi Yuusuf walaaladii ay go'aansadeen inay walaalkood dilaan, dilku waa dembi amba tuurista godka ay ku tuureen, laakiin maxaa kalooy raaciyeen? Waxa ay isku geeyeen kow, inay been sheegaan, inay yacni waxa weeyaan walaalkood ay meel ku tuuraan, inay aabbahood been u soo maleegaan oo qorshe ayay soo degeen, oo maradiisii khamiiskiisii intay soo qaadeen ayay waxa weeyaan dhiigna soo marmariyeen. Markaa bay yidhaahdeen inankayagii intay iska soo oohiyeen bahal baa cunay, oo maxaa cunay? Yey baa inankii naga cunay. Waxaa laga tilmaa sheegaa inuu yidhi goorma ayuu sidan u caqli badnaaday yeygu, oo intuu inankaygiina cunay maradii uu gashanaana aanu meel keliya ka dilaacin. Bahal ciddiyalahoo micyali dee marada uu qofka uu cunay wuu jeexjeexayaa, laakiin taa baanay ku baraarugin. Qofka inta badan wax khiyaamaynaya waxaa laga yaabaa inuu wax is idhaahdo halkan baad wax ka hagaajiso oo cidi kuma garanayso, laakiin meel kale uu ka fashilan yahay, meel kale ayay fashilaaddiisu ka muuqataa. Waxaa kaloo ku jiray yacni waxa weeyaan dunuubta inay dunuub kale ka dhalato. Gabadhii xumaanta doontay xumaan inay ku dhiirato iyadoo gabadh weyn oo marwo ah, inankii yaraa ee gurigeeda ay hoos ugu soo noqoto, haddana been ay ka samayso, haddana dulmi ay jeel ay dhigto, intaasoo dhan bay isku darsatay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa beri yeelay Nebi Yuusuf. Markii dambe ayay arrinteedii caddaysay oo waxoogay dadkii ku dacaydee ku caayey waxa ay ku dhacday ayay waxoogay tidhi bal ka yaro fudaydi, bal inay ku cudurdaari karaan. Dumarkii bay iskugu yeedhay, waxay tidhi bal kaaleya, ninkan damacu igaga jiraan idin tusayaaye, bal halkan soo fadhiista.
Alaabay googoyaan iyo midiyeena way u dhiibtay. Nebiyullaahi Yuusuf bay tidhi soo baxo, bal halkan dumarkan soo hormar. Markii ay indhaha ku dhufteen way ashqaraareenba, siday u eegayeen bay gacmaha iswada gooyeen oo mididii isku gooyeen, ayagoo la yaaban abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u abuuriyo quruxda uu siiyey. Say yidhaahdeen kani bani aadamba ma aha. Say tidhi haddaba ta igula yaabanaydeen, dee ninkaa idinkuba aad la yaabteen baan annaga damaciga galoon doonayey. Cudurdaar u noqon mayso, laakiin yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankaa buu mariyey, suu haddana ka doortay oo uu yidhi rabbu sijni axabbu ilaya mima yadcuunani. Ilaahaa waxa weeyaan jeelka ayaan ka dooranayaa waxa ay la doonayeen ee igu yeedhanayaan. Casharada waxaa ku jira inaynu ka digtoonaano, aynu ka qaadanayno suuraddan, qofka muslimka ah khaasatan raggu inay iska ilaaliyaan inay dumarka meel kula gaar noqdaan. Waxaa loo yaqaana khalwada oo shareecadu inoo diiday, oo nin raga iyo ruux dumara oo ajnebi meelay wax ku samayn karaan inaanay iskugu gaar noqon. Taa waxaa ka dhalanaya inuu shayddaanku saddex ku noqdo, isku xudho xudheeyo, kadibna meesha mafsade iyo dhibaata ay ka dhacdo. Waxaa sidoo kale casharadaynu ka qaadanayna ka mid ah qofka hadday imtixaan uu qabsado oo fitnada ay markaa soo wajahdo, inta uu ka ordi karo inuu ka ordo, si kasta uu uga baxsan karo inuu uga baxsado. Hadday meel shaqo tahay oo fitna aad iskaga taag weydo, dee shaqadaba uga tag. Haddii guri ay taho dhibaata caynkaasi kugu qabsato, ka baxso. Haddii meel ay markaa markiisa kugu qabsato, iskaga orod. Way dhacdaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, meelaha la sheegaya qaarkood, haddaad magaalo hodheel aad soo degto, lagu odhanayo markaa hodheelka lagaa kirayn maayo ilaa gabadhi ay kula soo gasho. Waaye ma hodheelka igu qasbay baad odhan doontaa oo waad iska soo xaraysan. Xataa hadday kugu qasabto inaad waxa la siinaya aad siiso, hadday si kale aad ku badbaadi weydo, waa inaad diintaada ku furato weeyaan ood ku ilaashato. Marka waxaa ku jira qofku inuu ka baxsado meel kasta oo shaki iyo waxa weeyaan tuhmad keenaysa amba macsiyo u soo jiidaysa. Waxay ka qaataan culimmadu qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, hadday dad dacwadi ay ka dhaxayso, waa maxkamadaha iyo dee waxa weeye sheekhii iyo qudaadii bay nala joogeen, marar baa laga yaabaa dadkii aad kala xukumaysay ee xukunka yacni waxa weye kaa sugaayey in waxa caddaymaha ay wataanba ay sinaadaan, mid waliba uu caddaymo keensado. Waxyaalada markaa qudaaddu ay eegaan waxaa ka mid ah qaraa'inta dadka xaaladdooda, waraysiga la waraysanayo, goobtii wax ka dhaceen, waxyaaladaasoo dhami waxay noqdaan waxyaalada kale rajixi kara cidda markaa waxa weeyaan dembiga ku dhacday. Lidaalika Nebiyullaahi Yuusuf waxyaalada lagu ogaaday in isagu aanu ahayn weerar waxaa ka mid ah dee maradiisii iyo qamiiskiisii xagga dambe ayaa laga dilaaciyey markii la qabsaday, taasina in qof naftiisa la baxsanaya yahay ayay markhaati u noqotay. Arrintan labaad ee Yacquub calayhi salaam qamiiskiisii oo aan meella ka dilaacsanayn markii la keenay, meesha inay wax ku jiraanna waa uu ogaaday. Arrintii kale ee walaaladii, markii uu doonayay inuu walaalkii kala soo hadho, wuxuu sameeyey galaankii wax loogu miisaayey ayuu nin shaqaalihii ka mida buu yidhi alaabta inankaa yar ku dhex rid. Goordhow markii la baadhay alaab baa la xaday baa la yidhi. Markii la baadhay waxa weeye isagii baa laga helay. Kol isagii haddii laga helay isagaanu la hadhaynaa baa la yidhi. Yacni waxyaaladaasoo dhami qaraa'in ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ku jira oo casharka laga qaadanayo ka mid ah Qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u kulmiyo quruxda guud ee muuqaalka ah, inay tahay inuu ku dadaalo quruxda hoose ee baadinka ah oo dhowrsoonida ah. Inta badan waxaa dhaca dadka rag iyo dumarba quruxda leh, khaasatan markay dhallinyarada yihiin, inuu weerarku ku bato, inay shayaadiintu ay doonaan dabinadooda inay ku ridaan. Lidaalika dad badan ayaa halkaa ku halaagsama oo macaasi ku dhaca. Quruxda guud waxay qiimo leedahay marka quruxda hoose ee dhowrsoonidu ay la socoto. Lidaalika qofkii isagoo dherer leh oo qurux leh oo jidh leh, haddii uu noqdo qof aan dhowrsoonayn, qof bulshada dhexdeeda qiimaan ku lahayn buu noqonaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma eego dadka sawiradooda iyo jidhkooda, ee Ilaahay wuxuu eegaa qalbigooda, Alla ka cabsiga ku jira, xishoodka ku jira, yacni waxa weeyaan dhowrsoonida, taas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya. Waxaa ku jira casharadaynu qisadaa ka qaadanayno qofka muslimkaa in meelka uu ku jiro barwaaqo iyo markuu dhibaato ku jiro labadaba Ilaahay xusuusnaada subxaanahu wa tacaala, oo aanu noqon qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo keliya marka uu dhibaataysan yahay amba marka uu barwaaqaysan yahay oo keliya. Nebiyullaahi Yuusuf jeelkaa la dhigay, dacwad buu ka dhex bilaabay, fursad baabay u noqotay. Dad gaalaa buu ugu tegay Ilaahay rumaysnayn, tawxiidka ayuu u qabtay, Ilaahay kelinimadiisa ayuu baray. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanya qofka muslimka mararka qaarkood mixnada inuu minxo u beddesho, dhibta inuu dheef ka dhigo, fursadaha caynkaasoo kale uu ka faa'iidaysto. Waxaan aad ugu farxaa amba waxa weeyaan ammaan mudan dad jeelka markay tagaan oo la xidho kala soo noqda ayagoo qur-aanka soo xafiday, ayagoo wax soo bartay, ayagoo dad dacwad gaadhsiiyey, bal qaarkood ay tafaqud ku sameeyaan iyo xog waraysi dadka jeelkaa ku jira. Goordhow ay ka daba tagaan. Ninkii dhowaan la soo daayey Cabdimaalik Coldoon waa dadka aada ugu ammaanan jeelkaa markuu galo inuu markuu ka soo baxaba dad ku dhibaataysan, qaar dayn loo haysto, qaar mag loo haysto, markuu sidaa uga soo baxaba darsin buu ka soo saaraa. Waa arrin ay tahay inaynu ku baraarugsanaano, bal waxay mudan tahay arrintaasi in qorshayaal loo sameeyo xagga dowladda, xagga ganacsatada, xagga culimada. Ayaan darre inagu tahay dad qaarkood xoolo yar oo dhowr kun oo dollara inay intaasoo sannadood jeelka agteena ay ugu xidhnaadaan oo cid ka bixisa ay waayaan, oo qaar amba mag amba dayn loo haysta ay tahay. Waxaa ku jira oo casharadaynu ka qaadanayna ka mida in mararka qaarkood ay wanaagsan tahay qofku hadduu arko mansab iyo madaxtinimo cid ku dhaanta aanay jirin, ummadda wax uga tari karaayo, Ilaahay diintiisa ugu hiilin karaayo, inuu doonto oo isku rashaxo oo u tartamo oo cidda gacanta ku haysa uu weydiisan karo. Sidaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waayo aragnimo badan buu soo maray, jeelkii buu soo maray, wax badan buu soo arkay. Kadibna waxa uu codsaday in wasiirka maaliyadda laga dhigo. Markii loo dhiibayna waxbuu ka qabtay, waxbuu ka taray. Laakiin aanu noqon qofku intuu codsado marka gacanta loo geliyo qof isbeddelay inaanu noqon Oo isagu markaa waxa weeye inuu ka faa'iidaysto mooyaane ummadda aan wax uga tarin. Waxaa ka mid oo casharada ka mid aynu ka qaadan karno inuu qofku ku dhaqmo, yacni waxa la yidhaahdo asbaabta inuu qaato. Nebiyullaahi Yacquub markii walaaladii soo diraayey ee Nebi Yuusuf u imanayeen, isagoon garanahayn wakhtigaas oon ogeyn inuu isagii yahay, dhammaantiin ii wada kaalay buu Nebiyullaahi Yuusuf ku yidhi. Dardaarankii Yacquub soo siiyey waxay ahayd: laa tadkhuluu min baabin waaxid waadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Idinkoo sidaa u wada socda oo isku wada eeg oo qurxoon, albaab keliyaha ka wada gelina, albaabo kala duwan ka gala. Waxay culimmadu kala soo baxaan, waxay idhaahdeen qofku xataa isha iyo cawrida haddaad maanta waxa weeye darsin islaaleeg oo wada qurxoon oo dhalaalaya oo dhashay aad meel soo wada tubto, oo laga yaabo waxa weeyaan kuwo la jaara iyo kuwo meel la joogaaba inaanay qadayn. Mararka qaarkood ishu waa xaq, qof aan ku talagelin baa odhanaya allo way ku dhacaysaa. Marka waa meelaha ay tahay in laga taxadiro. Nebiyullaahi Yacquubna sidaa buu ula teliyey: yaa bunaya laa tadkhuluu min baabin waaxid waadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Waxaa laga qaadanayaa sabirku iyo dulqaadka iyo adkaysigu in cidhibtiisa dambe ay wanaagsan tahay, khaasatan qofku marka uu liqo dhibtii soo martay, Ilaahay daraaddiina uga sabro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhib wanaagsan ayuu qofkaa u dambaysiinayaa. Bal waxaad sawirataa adigu qof ay u heshiiyeen dad intii ugu dhoweyd oo walaaladiiya, oo weliba si kale aanay u colaadine ay go'aansadeen inay noloshaba ay dhaafiyaan oo ay dilaan, teellaba aanay u dhigan, ay god madow ku tuureen, ayagii oo masaakiin oo baahan Ilaahay lugahooda uu keenay, lugihiisa uu keenay. Si kasta uga argoosan karo, hadduu doono waa odhan karo qofku waxay mudan ugu yare muu yaro edbiyo, waxoogay halkaa uu ku xidho, laakiin waxaasoo dhan ma samaynin. Qofka inta badan aan iloobin waxa soo mara ee ururiya, waxaa ku bata caloolxumada iyo xiqdiga iyo xasadka ayaa ku bata. Waxaabaa laygu sameeyey, waxaabaad igu samaysay, waad i dishay, waad i xadday, waad i dhaawacday, waa laa maa faata maat, wixii tegey waa wax tegey, khalaas. Waxaa loo baahan yahay qofku wakhtigaa uu joogo inaanu wax fara badan ka daba tegin wixii soo maray. Macalasaf waxaa ku badan bulshadeenna oo aad inoogu badan inaynu wixiina soo maray mar walba ishor keenno, aad looga sheekeeyo, innagoo waxyaalo fara badan qiimaynaynoon eegahayn xataa isku xidhnaanta bulshadeenna iyo waxa weeye dadka in dhibaatooyin soo maray la xusuusiyo raadka ay leedahay, innagoon eegahayn mar walba wax weyn laga dhigo in wixiina soo maray ha laga sheekeeyo, ha la isxusuusiyo. Waxaan qalad weyn u arkaa xataa arrimo aynu ku dhaqaaqno mararka qaarkood oo la yidhaahdo dad dhintay oo waxa weeyaan 88-kii iyo xabaali baa laga soo faqayaayo, waa la muujinayaayo si aan loo iloobin maalmaha waxyaaladaasoo dhami. Hooyada maanta la yidhahdo ilmahaagii inaad dhasho halkan laga soo saaray lafihiisii oo iska ilowday, maxay u taraysaa? Caloolxumo iyo waxay ku beerta mooyaane. Waxyaaladaa waxaa loo baahan yahay, waana dhibaatooyinka maantayna haysta qaar ka mida ayaad mooddaa inay waxyaaladaa ka dhasheen. Waxaa loo baahan yahay ummad ka gudubta inaynu noqonno waxyaaladiina soo maray iyo culaysyadii dhacay. Meel walba waa laysku dilay, Meel walba waa la isku colaadiyey, magaalahan hoos bay u sii noqotay, jifa jifa iyo qabiil qabiil iyo reer reer baa la isku dilay, laakiin walxamdu lilah waa laga bogsaday maanta. Waxaasoo dhami way dhammaadeen. Markaa maadigaa hore ee qadhaadhaa dhinac walba iyo magaaladay doonto iyo qabiilkay doontaba, waxaynu ugu baaqaynaa bulshadu inay ilowdo, xukuumadduna dowr weyn ka qaadato waxyaaladii hore sidii bulshada looga aasi lahaa, maanta waxa la jooga iyo horumar loogu socon lahaa iyo walaaltinimada sidii loo xoojin lahaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay waafaqsanayd go'aankaa uu qaatay Nebiyullaahi Yuusuf kii Nebiyullaahi Maxamed uu qaatay markii uu Maka furtay Qureesh, iyadoo sidaynu ognahay saxaabada u gashay, dhibaataysay, dalkoodii iyo dunyadoodii ka qaxisay, qaar la dilay sidii loo ciqaabayey, Maka ay ku weerareen, lagu gadoomiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad markii uu soo galay Maka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay, ee Qureesh oo dullaysani ay isa soo hor tubeen, ee halkan la iskugu keenay ee nebigu u khudbadeeyey, muxuu ku yidhi? Maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaa filaysaan oo iga malaynaysaan maanta inaan idinku sameeyo? Waxay dhaheen walaalkayo oo walaalkayo noo dhalay baa tahay, noo dhaaf, waanu qaldannay. Ma odhan may birta ha laga aaslo, ha la xidhxidho. Sidaa Nebi Yuusuf yakfir allaahu lakum ayuu yidhi, oo waxa weeye iska taga buu yidhi, wax laydin raacayaa ma jiraan, xor baatiin. Idan taas baynu maanta walaalayaal u baahanay. Waxaa ku jirta ugu dambayn in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii uu siiyey, isaga iyo walaaladii iyo aabbihii Ilaahay iskugu keenay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo, Ilaahay ugu shukriyo. Aayaadkii sheekhu inagu akhrinayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeye fadliga iyo nicmada uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo ayuu markaa waxa weeyaan ku jirtay. Sidoo kale qofku inaanu quusan, qofka dhibaatooyin markay ku dhacaan haddii uu yar yahay oo dhibaatooyin ay ku yimaadaan, waxa laga yaaba qofku inuu nolosha ka dhaco. Hadduu jeel galo oo qorshayaal u dejisnaa ay ka kala daataan, waxaa laga yaabaa inay quusi ku dhacdo. Haddii madaxtinimo iyo markaa waxay u yimaadaan, inuu laftiisa isra meelaad gaadhay meel la mida mooyaane noloshii kale dib uguma noqon kartid. Mid walba waxaa loo baahan yay qofku inuu la qabsado oo aanu niyad jabin haddii imtixaana ay soo maraan. Sidoo kale haddii furas wanaagsani ay soo maraanna, inuu ka dhigo kuwo uu diinta Ilaahay ugu gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqo, ummadda wuxuu ugu tarayo uu ku taro. Ugu dambayn aayaadka ugu dambeeya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed iyo innagaba inoogu dardaarmay manhajka looga baahan yahay qofka daaciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa faafinaya. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaa uu ka soo sheekeeyey oo ku soo khatimay Nebi Yuusuf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayo nicamku Ilaahay siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisanaya, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyay Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa qul haadihi sabiili, jidkaygu waa kaa weeyaan, adcuu ila Allaahi calaa basiira, Ilaahay ayaan dadka xaggiisa ugu baaqayaa si basiiro ah oo waxa weeyaan yaqiin ah oo cilmi ku dheehan, anaa u baaqaya iyo ciddii isoo raacday. Innagu waxaynu nahay dadkii Nebi Maxamed raacay sala allahu calayhi wasalam.
Dacwaddu uma gaar aha culimada waaweyn ee casharada inoo akhriyaya ee diinta inoo xambaarsan, uma gaar aha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, uma gaar aha culimmada markaa waxa weeye khuruujka baxaya miyi iyo magaalaba maraaya, uma gaar aha, laakiin waa man itabacani, qof kastoo Nebi Maxamed raaci sala allahu calayhi wasalam waa waajib laga doonayo intii uu awoodo iyo intii uu fursad u helo inuu dacwadda wax ku darsado, khayrka wax ku darsado, wanaagga ka taliyo, xumaanta dadka uu kala dagaalamo. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Taas baa loo baahan yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khayrka iyo dacwadda kuwa ka shaqeeya inuu Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nolosha inta inooga hadhsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sugo xaqa iyo wanaagga iyo cibaadada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sugo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in fitanka iyo dhibaatooyinka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Culaysyo badan baa jira, yacni waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dalkeenna iyo dalalka muslimiintaba uu ka dulqaado, dadkana quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacala isku soo dhoweeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.